Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaanle inaan idinkaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-iga markaa fiiriso, mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan iyada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahasha, laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil. Sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeya yaan abuuri doonnaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidka nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashana laakiin naxariis badan nin waxaana xarigga uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacalaha iyo camirnina, axay ha isoo qornina, ha isoo qornina, duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini aadamnimada uxuj ah, kani waxa u ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo lahayd igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya.
Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofki iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo, hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka, go'aanka anaa iskale. Caddeynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo geem inta loo qabto ku dheelaayo ama qof hawiyaahoo intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in la ii ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo idhaahdo waa lay dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkayga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda ee ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u joogaa, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xabiil kama rabo. Weli horena wax idinkagama rabin, haddana wax idinkama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaraya gabadho adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag ay dhigtaa anig oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaha isiyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Dance ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkaa ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa, dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baabac tahay oo xataa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Dahra Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray, dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray ee waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, ani unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha.
Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo.